Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed. Adeer, in waxaan yaabka yaabkiisa baan arkay. Maalinood waxaan ka hadlay wasiirka daakhiliga ah oo aanay ninkaasu kama soo bixin xilkiisibuu kusoo bixi waayey. Laba reer oo walaalo oo ishaya ayuu reer ka tirsan yahay, ha la bedelo baan idhi. Iminkan waxaan leeyahay ha la bedelo haddii waddankaa in laga doonaayo sax iyo israaciisii, ninkaa meesha ha laga bedelo oo ninaan ahayn labadaa reer aan ahayn ha laga dhigo. Korneelo badan baa buuxa, annagu halka ku dhufan mayne, oo muwaadiniina oo ka muwaadinsan isaga ayaa buuxa. Marka waxaan leenahay ninkan qabyaaladda u raacsan reerkiisa ha laga bedelo. Waxay ku caddaynaysaa maanta xildhibaan Bidhiba ugu dambeeyey wuxuu leeyahay: maxaa inankahayn waa mujaahida, maxaa loola hadlaya? Waa wasiirkii daakhiliga, madaxweynaha laga dhigaya. Waxaan ku leeyahay Bidhiyow, malaa Yurub baa joogtay, habartii Qadiijo Faaraxee shaha karinaysa mujaahidiinta, taasoo mujaahid bay ahayd. Yaan mujaahid ahayn yaad mujaahid ugu faanaysaan? Wuxuu doona haada. Waxaan leenahay ha laga bedelo, waxaan ha laga bedelo. Iminkaan leenahay ha laga bedelo, haddii kale waddankaasu qas ka bixi maayo, ka bixi maayo, qabyaalad ka bixi maayo. Maxaa reerkan iswada raacsiiyey shalay? In halkan salaadiintii in galbeedka Sultan Sabaysiyo ayuu nin ka caayay, halkan ka caayay oo Imperial joogo, in yaroo Imperial joogo iska faaltuya ayaa ka caayayay. Waxay yidhahdeen ha la bedelo, nin dhexdhexaada hala dhigo. Maxaa loo caayaya? War qabyaalada iska daa, waddanka ha burburina, war waddanka ha burburina. Haddii Habar Jeclo ay israacdaan, annaguna waan israaci doonaa. Aniga laygu hanjaba Hargeysa gudaheeda oo la yidhaha: "Nacla, maxaad waxaa u samaynaysaa?" Waa qalad baan leenahay, qalada ha laga baxo baan leenahay, qabyaaladda ha la iska daayo. Dadku waa wada mujaahid, dadku waa mujaahid. Ina Kaahin waxa waa wax allaale wuxuu qabanaya ma jiro. Kaalintiisa nin waa nin ka soo bixi kari waayey, waa nin xilkiisa ka soo bixi kari waayey. Madaxweyne waxaan leenahay casi ninka haddaad nabadgelyo Ilaahay aad ka doonaysid casi.